Macnaha qaabka aan filahayay, qaabka xaaladda markaas ay noqoto. Maxaa kala ahaa kaafi kala leeyahay. Xoogaa baasha waxay ku dhamaatay.
Lama heli karo.
Inay ilmamaha joogaan oo la qabo, qof la qabo ee tahay iyo Waxaasoo waa cafiyey.
Yaa.
Ma cafin haddaa dhaho iyo waa cafiye haddaa dhaho, waxaa isbedel maaha.
Waxaa isbedeli maana. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka waa TV-ga Nuurka Bulshada. Maanta waxaa marti ii ah Satin Yeris iyo sidoo kale Abwaan Xuub Cadde. Labadoodaba laba naanees ayaan kugu sheegay magacahooda oo cajiiba. Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan saaxiibada garbeyga fadhiyo ayaad dheehan doontaan saaxiibayaal. Fiidiyowga hadduu idin soo gaaro, fadlan sii share garay, followna dhaha boggaan si aad markaan ula socoto wararka xaqiiqada ah iyo barnaamijyada ka baxa halkan. Waayahay, marka hore waxaan rabaa in aan soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Waa dhowahay abwaane, waana mahadsan tahay sidaa ugu soo dhaweysay meeshaan.
Waayahay, adaa kaga mahad celinaya. Silamada asigana Xuub Cadde, soo dhow adigana.
Waa dhowahay haweenkeyga, waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay soo dhaweysay marka.
Waayahay, halkaa inoo joogto kugu soo laaban doonaa, balse diiradda inta badan maanta waraysigeena wuxuu ku saabsanaan doonaa legendka weyn Master Setin. Halkee ayuu ku dhashay? Hadda xaggee ayuu joogaa? Sidoo kale ma runbaa inuu South Africa aaday? Sidoo kale ma sax baa in 13 sano oo naag biilayay tii lacagaheed oo dhac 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 ku siinay? Dad baa jira markaa xaqiiqda u baahan, halkan ayayse ka daawan doonaan. Maanta Jecelowaas noo faahfaahinay. Jecelo, soo dhawo. Marka hore Jecelo waa kuma?
Jecelow waa ninkan aa ujeedaan. Jecelow magacayga saxdaa ma aha, Master Tatinne magacayga saxdaa ma aha, balse niyo labadaas magac magaca ahayn aad bulshada qaar igu yeertaa, laakiin intaba waa magacyo fake ah bulshada ii bixiyeen.
Waa magacay buga. Kan oo hooyo abay ku yaqaaneen lagu wanqale oo saddexaad noo sheeg.
ii Baxshay oo hooyaday iyo aabahay ii baxsheen waa Cabdullaahi.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Sheekh Muxudiin.
Waaw, Cabdulaahi Sheekh Muxudiin. Haddii lagu weydiiyo maanta Cabdulaahi Sheekh Muxudiin garan maysid, laakiin marka lagu dhaho Master 13 years ma aragto, waxaa leedahay meeshaasuu joogaa. Bal Cabdulaahiyow, waxaan aadi doonaa xagga iyo South Africa. Saaxiib badanoo waxaa jira halkaa naga daawanaya qaba qaarkood in markaan ay sax ahayn barnaamijkaaga ah inaad horta xagga ka timid ama aad South Africa ka xamaalin jirtay. Bal horta arrinka South Africa, ma sax baa inaad South Africa tagtay?
Waa sax.
Haye.
South Africa waa tegey. Barnaamijkii ugu dhacayna waa sax oo waa ka sheekeeyey. Marka waxaan leeyahay
Barnaamijka 13-ka sano waa sax, soo maha?
Waa sax.
Waayahay, dadka qaba in waxaas ay been yihiin oo qaarkood waxaa arkaas dhex marayo ninkan waa kusoo caanbaxay, waxaas been ahay, yaa lagaa dhaadhacsiin. Bal dadkaa maxaa u sheegaysaa?
Haddii aan rabo inaan soo canbaxo, waxaa joogay South Africa, waxaa kasii joogay magaala xeebeedka ee quruxda badan ee dalxiiska loo tago ee Cape Town.
Cape Town.
Waxaana joogay, waa magaalo laga helo kaamirooyin casri ah. Inaad kaamirooyinkaas soo garto, aad dukaankeyga soo dhex dhigto, aad mahaska soo buuqi lahay.
Aa soo caanbixi lahayd.
Aad soo caanbixi lahay.
Haye, marka dhacda waa dhacda saxa leh.
Balse aniga inaan caan baxo maan u sameyn barnaamijkan. Haddii aan ogaa lahaa xitaa inay san caan u naga hesho, baa la sameeyeen.
Ma samayseen?
Waa iska garsan lahaa wixii.
Okay, barnaamijkan marka aad samaynaysa 13 sano, bal horta xagga ayaa Xaliye waa la socotaa umalaya barnaamijyo uu soo saaray oo dhihi jiray wiilashan gabdhaha wax sii daanyara waa saama. Barnaamijyadas ma la socon jirta?
Waa la socon jira.
Haye, adoo ogaa Xaliye cashradiisa dhegeysan jiray, la socon jirta, maxaa marka ma fikirin jirin miya inaad 13 sano xiriira naag aadan qabin, shaqa aadan ku lahayn, markaa aad hesho?
Adiga Cumar eh, Xaliye meeqa sanaa taqaanaa?
Xaliye aniga waxaa aqaanaa totally 3 sano.
Waayahay, 3 sano iyo 13 sano isku mid miya?
Isku mid maaha, 13 sano.
Maxaa kaa qaldamay?
Haye, marka baasha ka hor iga tagtaa leeda.
Xaliye hadda soo baxay. Baashaa laakiin maqay ugu tagtay. Nin maanta midi daraq in la siiyo ugu tigsiiyo nin hadda soo baxay waa isku mid.
Marka baasha kugu jirto oo soo baxa ninkaa waa laga baxsan karin. Okay.
Qofka soo baxay.
Waxaan kaa rabnaa, kuma dhehayno qofka aad biili jirto waa tuma kaliya, waxaan rabnaa wadanka ay joogto, gobolka ay joogto, intaas bas noo sheeg. Magaceeda kaa rabna.
Wadanka waa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Gaar ahaan Magaalada haatan aan wada joogno aniga iyo adiga ee Muqdisho.
Muqdisho.
Ah.
Hal codsi ma samayn karnaa? Hal codsi, magac kaama rabno, hal codsi noo samee. Qiyaasaa ku dhifayna aniga asxaabta qofkaa soo qabanayna, laakiin hal codsi noo samee. Hayaa macde. Halka codsi noo, aniga iyo asxaabta kaa dalbana, degmada keliya aan kaa rabnaa bas.
Degmada?
Ha, wax kale kaama rabno.
Afar waddaa ku sii haya.
Haye.
Afar wado aan ku sii haya.
Haye.
Wadadaa ka taqaan.
Afar degmo ii sheeg.
Ah.
Markii taariikhda ka daba.
Taariikhda ka duwan.
Haye, jeceelo la jawaab. Wallah baash waxaa jira toosaa guriga loogu tagaa. Okay, degma dooraynaa, degmo noo qabta. Jeceelow, qofka oo beeli jiray Muqdisho ku nooshahay maanta si serious nagu sheegayaa si oo hoose.
Ilaa hadda saacaddan la joogo meel ay joogto ma aqaan.
Laakiin marka hore Muqdisho ku nooleed.
Inay dhimatay, Inay nooshahay, inay waddan ka baxday, ilaa isla haddadan Muqdisho inay joogto war uma hayo.
War uma hayo.
Laakiin war markii ugu war dambeysay Muqdisho ay joogto.
Okay, waxaa soo qaban doonaa qofka isla qiyaasaynaa, laakiin afar degmo oo Muqdisho kamid noo sheegi doonaa qofka uu 13-ka sano biilay in ay ku nooshahay. Nala socda, si fiican u dhegeysta. Aan qiyaasna saaxiibaan. Haye, afar degmo.
Afar degmo.
Diyaaraya.
Yaaqshiid.
Yaaqshiid. Tan koobaad Yaaqshiid oo doortay. Ila socda. Kow, Yaaqshiiday ku nooleed.
Ma dooran.
Haye.
Laakiin afar baa ku sheegaya.
Haye.
Kal waa igi.
Haye, kow Yaaqshiidaa ku ah.
Hodan.
Labo Hodan. Waa dhacdhac, waa kala burtiya. Okay.
Wardhiigley.
Waa kusoo laabatay Wardhiigley. Saddex, hadda kugu dar.
Shangaani.
Shangaani. Xob Cadde.
Waayahay.
Xob Cadde, ninkaa maanta si xalaal u hadlay.
Wallaahi.
Afar degmo noo sheegay.
Si xalaal u hadlay.
Afar degmo oo noo sheegay walaalkeen. Horta khayr Allah, 13 sano nin adkaysaa waa. Maanta ninkaa inuu wax sheegay mana, laakiin afar degmo sheegay bis. Iyo meesha wadanka Soomaaliya, Muqdisho waa caasimadda, degmada ugu nooleedna afartaas degmo degmo kamida joogtaa wey. Bal adiga degmadee ku qiyaasaya?
Wallaahi.
Kow waa Yaaqshiid u doortay.
Horta ninka waxay ku macaaneed inuu noo sheego degmo hebel ay ku nooshahay.
Aa iska dhex galnay.
Aan iska dhex galay moos qofka soo saar lahayd moogtahay. Laakiin haddaan matalan afar degmo noo diray aniga afar.
Waa ina isla.
Sababta afar degmo idin kugu sheegay waxay tahay Xamar seef ma aha.
Sax waa, Xamar seef maaha, laakiin hees Xamar seef
Guriga hadda aad joogo, guriga hadda aad joogo waxaa laga yaabaa in liigu yimaado intaada ka bixin.
Waa kasoo laabanayna.
Saas awgeed aa u sheegay afar degmo.
Sax waay, waa arrin fiican. Afar degma soo qaban doonaa. Afartaas degmo waxay qayb ka yihiin, waxaa ku jirta gabadhii wiilkan 13 sano baarkuga dhacaysay. Okay, Kabtan Jeceelo, ugu dambeynta su-aasha aan qabno aniga asxaabta waxa weeyaan, nin qofkan markaa isku dhacayseen maxaa iskula dhacdeen?
Isku dhacoomaba jirin.
See intee si uma weyse, hal mar waa weyse?
Waa imaaday.
Haye.
Macnaha qaabka aa filaha iyo qaabka xaaladda markaas ay noqoto maxaa kala ahaa kaafi kala leeyahay. Waxaa filaha soo dhaweyn iyo bashbash iyo barwaaqo iyo adduunya filaha.
Adduunya iyo haye.
Laakiin xoogaa baasha waxay ku dhamaatay
Lama heli karo.
Inay ilmamaha joogaan oo la qabo, qof la qabo ee tahay iyo Waxaasay ku biishootay.
Yaa. Qof la qabaa? Qofka ma la qabo?
Qof la qabo ugu dhaqatay.
Barnaamijka oo ayaanta aniba aan ka waaba qofka in la qabaa ka dhacsanaada ii sheegaysaa ka war. Barnaamijka qofka in la qabo saa ku ogaatay marka inay ilmo wadato?
Markaa imaado lema ogaado.
Haye, okay, ilmihii ma aragtay? Guriga maa tagtay? Ma qaabki? Haye, gurigaa tagtay, ko.
Gabar ciida ee dhashaa albaabka furtay.
Haye, fak soo gal adeer.
Adeer, waxaase mobile isla gaarin.
Haye, yaabaa qofka caawa?
Yaa waaye tiri asaa ahayd hiblaayo ah, hiblaayo hooyaday ah. Hooyadaa maaha, gabartii yareeda ee quruxda badneed aaw.
Ha, ee ingiliida.
Alkoosku buuqeena buuqee maqashay, hadday soo baxday wejiga hadday isku dhaceen, qofka afilaha qofaan ahayn ama ii soo baxaa.
Haye, qof da' ma kuu soo baa qof dhalinyar?
Micnaha dhalinyaro waa tahay, laakiin xaaladii markaas ay ku jirtay iyo xaaladda ana markaas aan ku jiro aan filahay ismaan lahayn.
Waa qof caruur wato, guri degan oo guri degan wadade.
Guri la degan yahay maad.
Marka 13 sano ilmaha hadda wax maadaama aad siinaysay, waxa kuwaagaa la siinaya laga yaabay xaaleeda ilmahaas ma u cafisay maadaama ay caruurtaas wax ka ogeyn in adiga?
Micnaha haddaa dhaho waa cafiyey iyo haddaana dhihin waa cafiyey, ma cafin haddaa dhaho iyo waa cafiyey haddaa dhaho, waxaa isbedeli maaha.
Waxaa isbedeli maana. Ilmaha xaqa xaqaa qabaa.
Waxba isbedeli maayo.
Adiga waxa ay cuneen mana oga eega, waa caafiya u leedahay ila maadaama ay cuneen.
Ilmaha lama wahaystaba.
Waxaa la siiyaya ilmaha soo ma?
Qofka qaatay aqal damaan ima ma qaldaneed. Imaa ika ma qaadaneed.
Iyaga waa xalaal ma yihiin?
Ika xalaal u yihiin, laakiin qofka qaatay ee xaaraan ku tahay.
Okay, qof markaas aragteen qaabkeen isku soo kala wareegta, masoo fadhiista, biyo cab, soo dhow, wax baa lagu
Idoo adiga miya la isdhaafsaday kabaad waa nabad qabtaahe, albaabka iga baxaa ligu yiri.
Haye, lafahaaga
Qac way dhaaftay, qaraaca iga.
Haye. Qac lama dhihi karo. Waa jecelo, guulaa kuu rajeynaya, waa leja ninkaan.